Muddo 86 sano ah oo uu Aya Sofia ahaa madxaf iyo goob loo dalxiis tago, waxaa markii ugu horreysay Jimcaha maanta ee 24-ka Julaay lagu tukaday salaadii Jimcaha ee ugu horreysay muddo 86 sano ah, iyadoo ay goobtaasi iskugu tageen kumanaan muslimiinta Turkiga ah. Dhismaha Aya Sofia oo ku yaala magaalada Istanbul waxaa masaajid ka dhigtay dowladii Cusmaaniyiinta 1953-kii, waxaana dhowaan mar kale madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay in madxafkaasi uu noqon doono masaajid ay ku cibaadaystaan dhammaanba muslimiinta dunida ee Turkiga ku nooli. Go-aankan madaxweyne Erdogan waxaa si weyn u soo dhoweeyey muslimiinta Turkiga iyo kuwo kale oo ku sugan daafaha dunida. Badhasaabka magaalada Istanbul oo ka mid ah dadkii maanta ku tukaday masaajidkan kana qayb galay furitaankiisa ayaa sheegay in dhammaanba muslimiintu ay faraxsan yihiin, islamarkaana qof kastaba uu doonayo inuu ka qayb galo furitaanka masaajidka Aya Sofia. Warbaahinta dalalka Islaamka ayaa si kala duwan u falanqeeyey go-aanka madaxweynaha Turkiga ku gaadhay in madxafkan Aya Sofia laga dhigo masaajid. Aya Sofia waxaa dhistay imbaraadoriyadii Byzantine 1500 oo sano ka hor, waagaasoo magaalada Istanbul ee uu dhismahani ku yaala loo odhan jiray Constantinople. Waxa uu dhismuhu ahaa muddo dheer kiniisad weyn, hase yeeshee waxay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiintu gacanta ku dhigtay magaaladii Constantinople ee uu ku yaalay cahdigii uu Maxamed Alfaatix 1453-kii 29-kii Mey. Suldaan Maxamed Alfaatix ayaa markii dambe ka dhigay goobta masaajid weyn oo dib dayactir loogu sameeyey dhismaha, waxaana lagu daray dhismo cusub oo mixraab ah. Waxa uu suldaanku u xilsaaray farshaxanka ugu xirfadda badnaa waaga inay ku sharaxaan dhismaha qoraallo aayado qur-aan ah. Tan iyo markii ay Cismaaniyiintu gacanta ku dhigeen magaaladii Constantinople oo wakhtigan magaceeda loo bedelay Istanbul oo noqotay magaaladii madaxdii khilaafada, waxa uu dhismaha Aya Sofia ahaa masaajid. Madxafkuna waxa uu tan iyo waaga soo jiidan jiray oo u dalxiis tegi jiray in ka badan 3 milyan oo qof sanadkiiba. Go-aankan madaxweynaha Turkiga iyo maxkamadda dalkaasi ku ansixiyeen in masaajid loogu soo celiyo dhismaha kadib ayaa waxa uu haatan si rasmiya u noqday masaajid, waxaana salaadii ugu horreysay lagu tukaday maanta oo ah 24-ka bishan Julaay, kadib markii uu madaxweynuhu sheegay in salaada ugu horreysa wakhtigaasi lagu tukan doono. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.